Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday in uu isku dayayo geed dheer iyo geed gaabanna uu u fuulay inuu wadamada caalamka Carabi uu dagaal lugaha u geliyo, isagoo uga wakiila Israa'iil. Sida lagu ogaaday warbixin baaritaan oo warbaahinta afka dheer ee Middle East Eye ay soo saartay, iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa doonayay inuu dhibaato dhinaca dagaalka uu lugaha u geliyay Sacuudiga iyo Qatar, taasina ay keentay in ay diidaan labadaasi dal oo ay iska anfiyaan, kolkaana ay sameeyeen mu'aamarada kabixitaanka dalalka istaraatiijiga ah ee shidaalka soo saara ee loo yaqaano OPEC. Warbixinaha aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena ayay kamid tahay gaanka gaan dunida ee sida warbaahinta Middle East Eye ay sheegtay, dowladaha Sacuudiga iyo dalka Qatar ayaa iska ogaaday islamarkaana dhexda ka qabtay mu'aamarad kale oo uu waday Maxamed bin Zayed, wiilka ilqaytada leh. Waxaana loo yaqaanaa ninka ka taliya qasriga Al-Shati in uu yahay ninka ugu khatarta badan ee caalam islaami dadka sheegta ama ku abtirsada hogaanka ka ah. Waxa uu sameeyey qorshe uu doonayey in wadamadan ay ku lug yeeshaan dagaal aada u ballaaran oo aada u ballaaran. Wargeyska Middle East Eye ayaa soo xigtay warbixin ay qortay warbaahinta afka dheer ee Bloomberg loo yaqaano, taasoo iyadu ka faalloota wararka dhaqaalaha la xidhiidha ee dagaaladuna soo hosgeli karaan. Maxamed bin Zaayid ayaa sameeyey telefoonno aan kala go' lahayn iyo cadaadisyo tirabeera oo uu ku sameynayay la xidhiiritaanka Maxamed bin Salmaan. Koolkii ugu horreeyey ayaa waxa uu yimid, ama telefoonkii ugu horreeyey uu qayraamiyo ee uu kula hadlo Maxamed bin Salmaanka Sacuudi Arabia maalintii 28-da bishii Febraayo galinkeedii dambe, isagoo oo sheegay in Iiraan hadeerto ay mudan yihiin in la tuuteeyo oo lasugu tago. Wuxuuna sheegay in Iiraan uu yahay libaax dhacay, sidaa daraaddeedna libaaxu marka uu dhaco uu ku wanaagsan yahay intuusan boodada labaad qorsheen in la warmeeyo. Waxa uu ku tilmaamay in ay tahay tani muhiimad gaar ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay Iiraan soo qaadi doonto weeraro tirabeer ah, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo. Balse Maxamed bin Salmaan oo isagu hadda ka hor uu lugaha u geliyey dagaalkii Yaman ninkan ilqaytada leh ee loo yaqaano Maxamed bin Zaayid ayaa waxay u muuqatay in uu iska qabtay goolkaasi. Waxaana la sheegay in isla judhi uu telefoonka ka joojiyey uu Amiir Tamiim Xamad Thani uu khadka telefoonka isagana soo geliyey, isla markaana uu sheegay in Iiraan maanta fursadda ay u heli karaan aysan weligeeda allahood aysan heli doonin. Waxaa noqotay haddaba in arrinta si weyn loo falanqeeyo, ayadoo judhiba ee labada nin ee Khaliijiyiinta kale ay garteen meesha uu ka imaanayo. Waxa ay weydiiyeen cidda lala dagaalamayo marka ugu dambaysa waxay noqon doonto, iyo weliba waxaa ka dhalan kara 90 milyan in ka badan oo dada marka dowladkoodii lagu duulo oo ayaga heshiis la ah, isla marka daris la ah, isla markaana waxyaalaha ay keeni karto mustaqbalka aadka u fog iyo colaada daba dheeraata iyo weliba weeraro dhinaca shiicanimo iyo sunanimo ah oo arrintu ay isku bedeli doonto, iyo weliba xataa in laga barbar dagaalamo Israa'iil oo meesha ku jirta, xataa Maraykan keligii maaha sheekadu. Taasi waxa ay dhalisay in Bin Zaayid uu dib u loqo arrintiisaasi. Waxaa kale oo haddaba la sheegay in toddobaadkii labaad ee dagaalku markuu galay, Iiraan ay sii xoojisay weerarada ay ku hayso sida isku midka wadamada iyo fadhiisimada ciidamada ay ku leeyihiin, in haddana Bin Zaayid uu mar kale abaabulay weerar la qaado. Wuxuuna sheegay: "Haddaba hadeerta waa ina la weerarayay, maantana maxaad ku diidaysaan weerarka?" Waxayna mar kale u sheegeen in aysan ku jirin weerar kasta oo qeyb ay ka noqdaan oo ay kula dagaalamaan Iiraan. Waxayna ku tilmaameen arrimahaasi inay yihiin kuwo xasaasi ah. Wadamadanna waxay sheegeen inaysan arrintaasi ahayn mid sahlan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo isaga la sheegay in uu hadal kulul ka soo baxay isla maalintii toddobaadkii labaad ee dagaalka la galay, oo ahaa inay Qatar qarka u saarantahay dagaalka inay ku biirto, ayaa la sheegay in amiiru diiwaan laga soo wacay, islamarkaana looga digay mar dambe in uusan statement aan loo dhiibin uu dhaho. Qatar waxaa la sheegay inay qarka u fuushay dagaal. Warbaahinta Horfadhi Media ayaa ogaatay maalintaasi, islamarkaana sheegtay in Qatar ay dagaalka qarka u fuushay kadib markii ay samaysay cadaadis aada u xoogan iyo cadho caatifad leh wasaaradda arrimaha dibadda. Inkastoo aan xilka laga qaadin afhayeen Naasir Maajid, haddana waxaa la sheegay in lagu sigtay in xilka laga qaado. Dowladda dalka Qatar ayaa markaasi waxa ay bedelka ay ku khasabtay in toddobaadkii labaad shirkii jaraa'id ee uu qabanayay afhayeenku ay ku darto hadal odhanaya: "Iiraan iyo Qatar kumanaan sannadood ayay daris ahaayeen, sidaa daraaddeed xukuumadda maanta joogta wax kasta oo ka dhexeeya waxa ay ahaa doonaan kumanaan sano kale oo darisa, sidaa daraaddeedna ma noqon karno dad isnaca ama isku duula ama cadow isku soo raaca." Inkastoo wadamada caalami carabi ay galeen meelo cidhiidhiya oo ah in dalalkooda laga soo duulayay, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay si isku mid u isticmaalayeen, laakiin ololaha Bin Zaayid ma uusan fadhiisan. Bin Zaayid waxa uu doonayay in wadamadani ay dagaalka galaan.
Waxaana lagu tilmaamay inay arrintu aada iyo aada usii xumaatay. Labada qoys ee reer Bin Zaayid iyo reer Bin Sacuud cilaaqaad aada u wanaagsan oo soo jireen ayay lahaa jireen. Hogaamiyaashii horena saaxiibo ayay ahaayeen, laakiinse masiibadu waxa ay dhacday kadib markii qoyska reer Bin Zaayid uu si aada u xoogan u burburay, si ka duwan kan reer Bin Sacuud. Qoyska reer Al Sacuud, inkastoo khilaaf uu soo kala dhex galay kadib markii la bootiyey Maxamed bin Salmaan, islamarkaana jegada la siiyey, haddana waxaa la sheegay in midnimada qoyska reer Bin Sacuud uu yahay kan ugu ballaaran ee qoysaska dalalka Carabta oo dhan ka taliya, uusana jirin qoys lamid a marka laga xataa lagu daro qoyska reer Bin Thani. Si kale markaan kuugu dhigo, keliya waxaa la sheegay in buuq qoyskaasi dhex mara ama ka dhasha keliya uu ahaa xilligii uu Maxamed bin Zayed isku diray, islamarkaana Maxamed bin Salmaan uu dad qoyska ka tirsan xidhxidhay. Inkastoo la sheegay qorshaha afgembiga in uu ahaa mid ay qorsheeyeen ilmo Cabdalla, haddana si kastaba ha noqotee waxaa la sheegay markii dambe arrinta in la dhaahin lagu dhameeyey, sababtoo ah waxaa la sheegay in qaabka uu Boqor Cabdilcasiis qoyska u dhisay uu ahaa in ilmaadeerta, ilmaadeerta labaad, walaalaha iyo dadku si ay u kala weyn yihiin laisku xushmeeyo, iyadoo sidoo kalena ay ahaa dardaarankiisu mar walba in reer Bini Sacuud ay ahaadaan uliya diirkeed. Laakiin reer Bin Zaayid way burbureen, waxayna u kala baxeen baxbax. Qoladan hadeerta meesha haysata reer Bin Faaduma la dhahaa ama ilmo Faadumo, waana kuwo ugu habaar qabsan caalamu carabi oo dhan marka la eego. Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu qorsho kale uu ku dhibaateynayo dowladda dalka Sacuudiga uu bilaabay, kaasoo ah in ay dhisaan tuumbo pipeline ah, taasoo dhinac mari doonta gacanka Hormuus, Strait of Hormuz, islamarkaana adeegsan doonta gacanka loo yaqaano the Red Sea. Iyadoo oo isku taga Imaaraadka Carabtu ay ka baxeen OPEC si ay Sacuudiga ugu xumeeyaan, haddana waxaa la ogaaday in shirkadda Abu Dhabi National Oil ee loosoo gaabiyo Company oo loosoo gaabiyo ADNOC ay ku dhawaaqday war ay daabacday in deegaanka Fujairah ilaa iyo gacanka Cumaan ay ku taxi doonto wax ay ugu yeedhay markaasi tuumbo toosa oo labadaa dal marta. Laakiinse khaladka meeshay ka gelayso ayaa ah in Cumaan ay tahay dal dhexdhexaada, Badda Casna inaysan Imaaraadku waxba ku lahayn, laakiin Iiraaniyiinta iyo Sacuudigu ay kaga saameyn badnaanayaan. Sababtuna waa maxay? Waa Yaman. Labada kooxood ee Yaman ka jiray awoodda ah, midna ay dowladda tahay, midna ay tahay dadka loo yaqaano Xuuthiyiinta, mid walba waxaa u kala taliya Riyaad iyo Tehraan. Sidaa daraaddeedna meel weyn ka heli miiso Imaaraadku, waana sababta loo arko inay Imaaraadku u baahan tahay wadan Badda Cas ku yaalla inay hesho. Ma heli karto sida hadeerta muuqata. Suudaan waa kala dhinteen, Jabuutina laba faataxo isuma diraan, Eritreyana maryo dhiiglay kala furteen, Soomaaliyana Badda Cas kuma taalo ee badda Cadmeed ayay ku taallaa. Xataa haddii ay Puntland iyo Somaliland ku xisaabtamayso, way yar tahay fursadda ay kuwa ka heli karto, waayo badweyntii Badda Cas oo dhan ayaa kasoo horeysa intaan la gaadhin badda Cadmeed. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.